Madaxweynayaashii hore ee dalka iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa waxay ka wada hadleen khilaafka ka taagan doorashada gobolada waqooyi. Cabdulqaadir Jakaarta ayaa dhamaystiraya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu galabta hooygiisa kulan kula yeeshay madaxweynayaashii hore ee dalka ee Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid a xubnaha midooda musharaxiinta. Kulanka oo ahaa is-xog waraysi ayaa labada madaxweyneyaal hore kala hadlay xaaladda dalka, ra-iisul wasaaraha iyo doorashooyinka ka bilowday qaar ka mid a dowlad goboleeda ka jira dalka iyo arrimo kale. Wararka kulanka laga helayo ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in dhinacyadu ay ka wada hadleen khilaafka siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee salka ku hayo arrimaha doorashooyinka, sida gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, iyadoona weli ay xayiran tahay islamarkaana aan lasoo gudbin liiska musharaxiinta xubnaha aqalka sare ee gobolada waqooyi ee Somaliland ku matalaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo doorashadooda. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay inuu sii wadayo kulamada gaargaarka ah uu la leeyahay musharaxiinta iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed si ay doorashooyinka ugu qabsoomaan jawi xasiloon, maadaama xukuumadda xilgaarsiinta loo xil saaray qabsoomidda doorashada. Ha yeeshee kulankan ayaa wuxuu kusoo aaday xilli isfahmaa uu soo kala dhex galay madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, kaas oo salka ku hayo awoodaha dhanka dastuuriga ah iyo maamulidda dalka.
Al-Shabaab ayaa la sheegay inay sii daayeen darawallo qaada kuwa oo ay ka qabteen deegaan dhaca gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Xogta cusub ee la helay ayaa sheegaysa in koox la tuhunsan yahay oo la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ee in lagu soo warramayo inay sii daayeen laba qof oo darawal ahaa, kuwa oo waday baabuurta qaadka ee kuwaasina oo marayay deegaanka Kulan ee dhaca duleedka magaalada Gaarisa ee gobolka waqooyi bari ee Kenya, sida uu ku warantay warbaahinta Daily Nation. Ragga afduubka ah ee darawalada ahaa ayaa la sheegay in ay darawalada ay ka afduubteen ay sii daayeen, kadibna ay la baxsadeen gaariga. Darawalada waxaa la sheegay inay gaareen saldhigga boolis ee magaalada Dhadhaab, halkaas oo ay ka hor sheegeen ee dhibaatadii ay kala kulmeen intii ay gacanta ay ugu jireen kooxda la sheegay inay afduubteen raggaani. Qaramada Midoobeyna waxa ah ay in ka badan 7 milyan oo dollar ay ku biirinaysaa qarashaadka ku baxaya doorashada Soomaaliya. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa doorashada Soomaaliya ku biirinaya lacag dhan 7,200,000 oo dollarka Mareykanka ah, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan dowladda Soomaaliya. Afhayeenka dowladda Soomaaliya ama xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo la saxeexday xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya deeqda lacageed oo qeybta ka ah ay bixiyeen deeqbixiyaasha kuwa ay ku biirinayaan qarashka ku baxaya doorashada wadanka ka dhacaysa. Mas-uuliyiinta dowladdu ma aysan sheeginin in dowladda Soomaaliya iyaduna ay saami lacageed ay ku biirinayso qarashaadka doorashada. Doorashada aqalka sare ayaa dhowaan ka bilaabatay wadanka, iyadoo oo dhowaan la filayo in ay dhammaan maamulada kale ay soo gabagabeeyaan doorashada aqalka sare. Waxaa ilaa iyo hadda la doortay 9 senatar oo 4 ka mid ah laga soo doortay maamulka Jubbaland, halka shanta kalena laga soo doortay maamulka Koonfur Galbeed. Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in goob fagaaraha ay ku toogteen saddex ruux oo ay ku eedeeyeen inay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland. Cali Xasan Cali ayaa ka faahfaahinaya warkaan.
Al-Shabaab ayaa fagaare ku yaala degmada Kabsuuma oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxa ay ku toogteen saddex ruux oo ay sheegeen inay ahaayeen askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Goobta toogashada ee ka dhaceysay ayaa waxaa ku sugnaa dadweyne ka kala yimid xaafadaha degmada Kabsuuma, kuwaas oo Al-Shabaab ay ku amreen inay daawadaan siday u dhaceysa toogashada. Saddexda ruux ee Al-Shabaab ay ku sheegeen inay ahaayeen askar ka tirsanaa ama fagaaraha lagu tooganayay ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Bashiir Cabdi Cali iyo Maadey Cali Maamow oo ka tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliya iyo Cabdirashiid Shukri Sheekh Cabdi oo ka tirsanaa ciidanka Jubbaland. Ragga Al-Shabaab ay toogashada ku fuliyeen oo ay sheegeen inay ka tirsanaayeen ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayay sheegeen inay kusoo qabteen howlgallo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay fagaarayaal ku yaala deegaanada ay ku maamulaan dalka ay ku toogteen ama ku eedeeyeen inay la shaqeeyaan dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo dowladaha taageera siiya Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ciidamo horle egeysay waddada isku xirta magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Gurceel. Taliska qaybta 21aad, gaar ahaan guudada 15aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa waxay ciidamo dheeraada ay geeyeen deegaanka Ceeldheere iyo deegaanada ku dhow, halkaasi oo dhowr jeer dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha taliska qaybta 21aad ayaa waxay sheegeen inay ciidamada ay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga waddada isku xirta magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimada Galmudug iyo degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Goobaha ciidamada dheeraadka ah la geeyey waxaa kormeer ku tegay taliyaha guutada 15aad Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abubakar Xasan iyo saraakiil kale. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abubakar Xasan ayaa faray askarta la geeyey deegaanka iyo kuwa hore u joogaba inay fuliyaan amarada saraakiisha ka sarreysa, islamarkaasina ay gutaan waajibaadkooda shaqo ee la xiriira sugidda amniga. Waxa uu sheegay in aan la aqbalinin ciidamada in ay sameeyaan amar diido. Waxa uu sheegay in ay qofkii lagu helaa amar diido ay maxkamaddu ay tallaabo ka qaadi doonto.
Waxaan rabnaa cudurka ugu daran ee jiritaanka ciidan waa amar diidada ciidanka ka dhex jirta. Waxaad u dhisan tihiin hab ciidanaad u dhisan tihiin, waxaa laydinka keenay gobollo kala duwan, dalkaa idin mideeya. Taliyaad leedihiin, taliya ururaad leedihiin, taliya horinaad leedihiin, taliya kooxo ilaa taliya unugaad leedihiin. Intaasuba waa sarrayn sharci oo uu ku dhisan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku dhisan yahay. Waay sharcigaas lagu dhisan yahay ee ciidamadu ay ku kala awaamir qaataan. Qofkii ka baxa asgarigu inuu ogaado waayo marka hore inay jiraan, qofkii asgarigii ka baxana inuu ciqaab mudaysanayo inaad ogaatiin.
Deegaanada taliska qaybta 21aad ee ciidamada qalabka sida ee dheeraadka ah la geeyey ee ku yaalla duleedka magaalada Dhuusamareeba ayaa waxaa dagaalo ka dhacay si awooda Al-Shabaab ugala wareegay ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa si wada jira waxa ay u daahfureen dhismaha cusub ee safaaradda Kenya ee magaalada Muqdisho. Raxme Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Wasiirka arrimaha dibadda Kenya Raychelle Omamo iyo dhigeeda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa si rasmi ah xariga uga jiray dhismo cusub oo safaaradeed oo ay dowladda Kenya ka daafurtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda furitaanka ee dhismaha safaaradda ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda una badan wasaaradda arrimaha dibadda, safiirka Kenya u qaabilsan Soomaaliya iyo xubnaha wafdiga ee Raychelle Omamo ay ku wehelinayeen safarkeeda Muqdisho. Furista safaaradda cusub ee ay haatan Kenya ka furtay Soomaaliya ayaa timid kadib wadahadallo ayaa wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi la yeelatay ra-iisul wasaare Roble. Sidoo kalena arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli haatan uu weji cusub yeeshay xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo horey dhaawac culus usoo gaaray kadib markii ay labadan dowladood oo dariis ah ay kala rarteen labada safaaradood. Kenya ayaa sidoo kale isku dayeysa inay si dhow ula shaqeyso Roble oo shalay casuumaad u fidiyey Uhuru Kenyatta kana gudoomay wasiirka waa wasiir Raychelle Omamo, waxaana rajo weyn laga qabaa inuu mar dhow dib u bilowdo xiriirkii tooska ahaa ee labadana dowladood iyo weliba ganacsigooda. Dhinaca kale, isu soo dhawaanshaha ra-iisul wasaaraha iyo Kenya ayaa xiisad xoogan ka dhex dhalisay Roble iyo Farmaajo, waxaana kadib soo baxay khilaaf dhexdooda ah.